Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Isniin ah oo Talaado ay soo gelayso, 24-ka bisha Nofembar sannadka 2025, oo ku beegan 3-da bisha Jamaadul Aakhir sannadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah warbaahinta Israa'iil oo caawa shaacisay xog layaab leh oo la xiriirta in 2 milyan oo Israa'iiliyiin ah ay la soo darseen xaalado cudurro xagga maskaxda ah oo ay ka mid yihiin isku buuq, cabsi iyo sas ka dhashay dagaalka Gaza, arrintan oo qayladhaan iyo walaac laga muujiyey. Gudaha Israa'iil sidoo kale waxaa ka taagan khilaaf culus oo ka dhex qarxay wasiirka gaashaandhigga iyo abbaanduulaha ciidamada Israa'iil. Imaaraadka oo ku eedeeyey hogaamiyaha militari ee Suudaan inuu diiday dadaalada nabadda ee Suudaan, islamarkaasna uu ka soo horjeestay qorshaha xabad joojinta. Madaxweynaha Venezuela Maduro oo cabsi ka qaba in la khaarajiyo ama weerar Maraykanku ku soo qaado, iyadoo Washington ay diyaarinayso tillaabooyin cusub oo ka dhana dalkaasi. Mid ka mid ah guddoomiyaasha gobollada dalka Yeman oo ka badbaaday isku day dil, weerarkaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay Ruushka ayaa lagu soo warramayaa in uu diyaarinayo koobka adduunka oo ka duwan ciyaaraha koobka ee lagu qabanayo Maraykanka, Kanada iyo Mexico. Yaase ka soo qaybgelaya ciyaarahan goonigosadka ah? Sheeko la yaab leh ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parklands, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, email-ka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Towfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto oona hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijka. Xiisadda Maraykanka iyo Venezuela ayaa weli taagan, laakiin gudaha Venezuela waxaa lagu soo warramayaa in madaxweyne Nicolas Maduro cabsi weyn ay la soo diristay, islamarkaasina uu ka cabsi qabo in Maraykanku deg deg duulaan isaga ka dhanah ay qaadaan ama xitaa in la khaarijiyo oo mu'amarad lagu dilo. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan. Madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro ayaa wajahaya cabsi sii kordhaysa oo ku saabsan in loo geysto fal lagu khaarijiyo ama lagu beegsado weerar military oo Maraykanku uu qaado, sida ay sheegeen saraakiil hore oo ka tirsan dowladda Venezuela. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo Washington ay diyaarinayso howlgallo cusub oo lagu cadaadinayo nidaamka Maduro maalmaha soo socda.
Warbixin ay daabacday jariiradda The Telegraph ee ka soo baxda magaalada London ayaa waxaa lagu sheegay in Maraykanka uu ka fiirsanayo in CIA-du ay hogaamiso howlgal lagu doonayo in lagu rido Maduro, kadib markii Madaxweyne Donald Trump uu ku tilmaamay, waa si hadalka u dhigaya, hogaamiyaha dowlad daroogada ka ganacsata, islamarkaasna uu ku eedeeyey ka qaybgalka shabakadaha ganacsiga daroogada. Sarkaal hore oo ka tirsanaa xisbiga talada haya ayaa sheegay in Maduro uu ka baqayo in la dilo, ha ahaato mu'aamarad khiyaano ah oo ka timaada xubnaha ku dhow ama weerar deg deg ah oo Maraykanka uu fuliyo. James Story, safiirkii ugu dambeeyey ee Maraykanka u fadhiyey Venezuela, ayaa isaguna sheegay in Maduro uusan si degan u seexan, iyadoo maamulka Maraykanka uu qorshaynayo in shabakadda lagu magacaabo Sun Cartel ee daroogada ka ganacsata oo Washington ay ku eedeynayso inuu hogaamiyo Maduro lagu wado in loo aqoonsado waxa loogu yeero urur argagixiso. Tani sidaasi waxaa tilmaamay xogayaha difaaca ee Maraykanka Pete Hegseth, isagoo tilmaamay in arrintan ay siinayso Washington ikhtiyaara cusub. Maraykanka ayaa kordhiyey cadaadiska uu saarayo Madaxweyne Maduro, isagoo xeebaha Karebiyaanka u diray maraakiibta dagaalka uu horkacayo markabka USS Gerald Ford, islamarkaasna uu ku dhawaaqay abaalmarin gaaraysa $50 milyan oo oo lagu bixinayo soo qabashada Maduro. Qorshaha lagu baagsanayo hantidiisa iyo shabakadaha taageeraha ayaa sidoo kale socda. Dhinaca kale, Madaxweyne Maduro ayaa ka soo muuqday munaasabada dadweyne isagoo isku muujinaya kalsooni, ha yeeshee maqnaanshaha qaar ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidamada ee muuqaaladii ugu dambeeyey ayaa loo arkaa calaamad muujinaysa kalsooni darro gudaha ah. Khabiirka arrimaha militariga Victor Ramirez ayaa ka digay in wadahadallada Trump uu doonayo inay noqon karaan hadiyad sun ah, sida uu yidhi, isagoo sheegay in Maduro isku dayayo in uu dejiyo Washington, isagoo aan muujinayn inuu doonayo inuu ka baxsado xulafadiisa. Wasiirkii hore ee Venezuela Andres Ezra ayaa intaasi ku daray isaguna in madaxda sarsare aysan iminka ku degdegayn in ay baxsadaan, sababtuna ay tahay iyadoo aysan jirin waddo ammaan ah oo lagu baxsan karo. Waxaana uu sheegay in Maduro weli uu ku dhegan yahay awooddiisa, inkastoo uu dareemayo khatar aad u dhow. Waa hagaag. Bal markana aynu eegno xaggaasi iyo Suudaan, gaar ahaan xorgufta dhanka diblomaasiyadda ee ka dhex aloosan Imaaraadka Carabta iyo Suudaan. Dowladda Istoga Imaaraadka Carabta ayaa ku eedeysay guddoomiyaha golaha militariga ee dalka Suudaan maamula, General Cabdulfataax Al Burhaan, in mar kale uu diiday dadaalada caalamiga ee lagu doonayo in nabad lagu soo dabaalo dalka Suudaan, kadib markii uu diiday qorshaha nabadda ee Maraykanku ay soo jeediyeen. Wasiir dowlaha iskaashiga caalamiga ah ee Imaaraadka Riim Al Haashimi ayaa sheegtay, waa si hadalka u tiriya, in Al Burhaan si joogta ah uu u diidayo xabad joojinta, islamarkaasna uu muujinayo waxa ay ku tilmaamtay dabeecad caqabad abuur ah, iyadoo shacabka Suudaanna weli ay la kulmayaan qiimaha ugu culus ee dagaalkan sokeeye uu sababayo. Eedeyntan ayaa timid kadib markii Al Burhaan uu si adag u dhaliilay soo jeedinta Maraykanka, isagoo ku nuuxnuuxsaday in qaar ka mid ah xalalka lasoo bandhigay ay u muuqanayaan baaqiyo cad oo lagu doonayo kala qaybinta Suudaan. Waxaa arrintaasi uu ku daray in warqadda ergeyga Maraykanka Massad Boulos ay tahay tii ugu liidatay, maadaama meesha ay ka saarayso doorka ciidamada qalabka sida, ku baaqayso in la kala diro hay-adaha ammaanka, halka RSF oo uu ku tilmaamay maleeshiya fallaaga ah ay u oggolaanayaan inay sii haystaan meelaha ay gacanta ku hayaan. Riim Al Hashimi ayaa sheegtay, waa si hadalka u tiriya, in Qaramada Midoobay xaaladda Suudaan ay ku sheegtay mid ay ka aloosan tahay masiibadii xumayd ee adduunka ugu darnay taariikhda casriga, iyadoo gargaarka bini'aadantinimo loo adeegsanayo hub dagaal, ayna jiraan tillaabooyin lagu gaajaysiinaya shicibka. Waxay ku sheegtay hadalkeeda in hoggaanka labada dhinac ee dagaalamaya ay ka muuqato kor u qaadidda falalka militari iyo diidmada inay gargaarka fasaxaan, taas oo Suudaan ku riixaysa burbur. Imaaraadka Carabtu waxay sidoo kale soo dhoweeyeen Dadaalada Madaxweyne Donald Trump ee looga hortegayo in Suudaan ay gasho waxa loogu yeeray xagjirnimo, burbur siyaasadeed iyo masiibo bini'aadamtinimo oo kasii darta. Alhashimi ayaa waxay ku baaqday in la mideeyo dadaalada gobolka iyo kuwa caalamiga si loo joojiyo tacadiyada lagula kacayo shicibka, iyadoo ku adkaysata in loo baahan yahay waddo lagu gaari karo Suudaan nabdoon, midaysan oo mustaqbal leh. Imaaraadka Carabta ayaa dhowr jeer maamulka Suudaan ee uu hogaamiyo General Cabdulfataax Al Burhaan waxay ku eedeeyeen in ay taageerayso RSF, inkastoo Abudabi arrinkaasi ay si adag u beenisay. Waa tahay, xagga Yaman haatan aynu qooransanno, halkaasi oo war weyn oo ka soo baxay saacadihii lasoo dhaafay. Wararka ka imaanaya waddanka Yaman ayaa sheegaya in dabley hubaysan maanta rasaas ay ku fureen kolonyo gaadiid ah oo gelbinaysay guddoomiyaha gobolka Ticis, iyadoo la sheegayo in la dilay shan askari oo ka tirsanayd ilaaladiisa, laba kalena la dhaawacay. Weerarkan lagu beegsaday Nabiil Shamsan ayaa ka dhacay waddo muhiim ah oo isku xirta Ticis iyo guud ahaan dalka intiisa kale, waxaana warku taasi ku darayaa in afhayeenka gobolka Maxamed Cabdiraxmaan oo la hadlayay wakaaladda wararka ee AP uu sheegay in weerarkaasi kuwii soo qaaday laba ka mid ah la dilay. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkan lagu beegsaday guddoomiyaha gobolka Ticis ee dalka Yeman. Bayaan uu soo saaray xafiiska guddoomiyaha ayaa lagu sheegay in ciidamada ammaanka iyo kuwa militarigu ay ka shaqaynayaan in gacanta lagu soo dhigo kuwii ka dambeeyey weerarkan lana horkeeno cadaaladda. Caasimadda gobolka oo la yidhahdo Ticis ayaa noqotay goob dagaal oo ay isku hayaan Xuutiyiinta iyo maleeshiyaad kale oo taageera xisbiga Islaax, iyadoo dhinaca kalena dagaallo culus ay ka jireen meelo ka mid ah gobolkaasi markii dagaaladu ay sida weyn u socdeen. Gobolkan oo ku yaalla koonfurta galbeed ee dalka Yeman wuxuu xarun u yahay laba waddo istiraatiijiya, mid bariga galbeed uga baxda oo tagta xeebta Moha iyo ee Badda Cas, iyo mid kale oo waqooyiga koonfureed ah siina aada dhanka Sanca, iyadoo sii marta gobollada Dhamar iyo Ib. Magaalada ayaa ku jirtay go'doomin ay ku soo rogeen Xuutiga tan iyo 2016-kii, taasi oo qayb ka ahayd dagaalka ay kula jirto dowladda caalamku aqoonsan yahay ee waddanka Yeman. Hagaag, wararkaas intaas aynu kaga gudubna. Waxaan u gudbaynaa warbixin la yaab leh oo caawa ka soo baxday gudaha Israa'iil oo sheegaysa in 2 milyan oo Israa'iiliin ah ay la soo dirseen xaalado cudurro xagga maskaxda ah, iyo khilaaf culus oo ka dhex qarxay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil iyo abaanduulaha ciidanka. Warar ku saabsan Gaza iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Intaan u gudbin dhammaan wararkaasi, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Shirkadda EasyGo Travel waxay idin haysaa tigidhada xajka iyo cumrada iyo tigidhada safarada kale ee caadigaaba. EasyGo waxay wakiil uga tahay UK iyo Yurubta kaleba shirkadda adeegyada xajka iyo cumrada ee Alraajixi ee Sacuudi Arabiya. EasyGo mar walba waxaad ka helaysaa adeeg iyo qancin macmiil oo ku raalligeliya. Hamoogaan ee la xiriir EasyGo Travel adigoo la xiriiraya telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com.
Ku xirnaa HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Wararka Gaza bal aynu eegno. Israa'iil waxaa lagu soo warramayaa inay sii wado weerarada, islamarkaasna waxaa la sheegayaa ilaa iyo shan qof oo Falastiiniin ah tan iyo maanta in la dilay. Dhinaca kale, galabta ayaa waxaa la sheegayaa dhowr qof in lagu dhaawacay weeraro ciidamada Israa'iil ay ka geysteen qaybo ka mid ah Marinka Gaza. Israa'iil sidoo kale waxay sii wadaa burburinta guryaha iyo dhismayaasha goobaha ay gacanta ku haysa ee ku yaal aagga Jaallaha, arrintaasi oo lagu soo warramayo in si aada dayaanka iyo qaraxyada laga maqlayo guud ahaan Marinka Gaza. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa ka andacoonaya in ay toogteen, sida hadalka u dhigeen, ugu yaraan laba maleeshiya Falastiiniin ah oo ka soo gudbayay aagga Jaallaha. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dhanka Xamaas oo la xiriira weeraradan ugu dambeeyey, inkastoo ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay wararkayga ay ku jirtay Xamaas inay si adag u cambaareynayso ficilada xadgudubka joogtada ee Israa'iil ay samaynayso. Gudaha Israa'iil haatan aynu jaleecne. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku soo warramaysa in muran adag oo ka dhex qarxay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz iyo abaanduulaha ciidamada Eyal Zamir, waxaana la sheegayaa in arrintan la xiriirto magacaabista cusub ee saraakiisha militariga. Murankan ayaa soo ifbaxay kadib markii Katz si lama filaan u hakiyey dhammaan magacaabista cusub, arrin Zamir uu ku tilmaamay mid aan caadi ahayn, islamarkaasna dhaawac u geysanaysa awoodda ciidanka. Warbaahinta rasmiga ee Israa'iil ayaa soo xigatay saraakiil ku dhow Zamir oo sheegaya in taliyaha guud toddobaadyada ugu dambeeya laga dareemayay niyad jab iyo cara ku saabsan habdhaqanka wasiirka gaashaandhigga. Waaya, intaa marka laga tago, caawa Israa'iil waxaa ka soo baxay war weyn oo la xiriira ilaa 2 milyan oo qof oo la sheegayo inay la ildiran yihiin cudurro xagga maskaxda ah, isku buuq, cabsi iyo sas. Haddaba aynu egno sheeko arrintan la xiriirta oo mid ka mid ah wargeysyada Israa'iil uu qoray. Wargeyska Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil ayaa ka digay masiibo cudurrada maskaxda oo Israa'iil ka taagan, taasi oo salka ku haysa dagaalka ciidanka Israa'iil ay kaga jiraan Marinka Gaza. Waxaana uu tilmaamay wargeysku in xog uu helay ay muujinayso koror weyn oo kiisaska dadka daawooyinka qaadanaya, xilli la sheegayo 2 milyan imika tiradu inay marayso. Dadkaasi waxay la ildiran yihiin xaaladaha cudurrada nafsiga ah, waxaana ka mid ah ciidamada qalabka sida, kuwaasi u baahan taageero nafsiyadeed oo dowladeed, islamarkaasna qoysas iyo bulsho dhan ay burburayaan. Wargeysku waxa uu sheegay in dagaalka Gaza bulshada Israa'iil uu geliyey xaalad nafsiyeed oo liidata. Isbahaysiga ururka caafimaadka maskaxda Israa'iil ayaa ka digay masiibo cudurrada maskaxda oo soo fool leh. Dhibanayaasha la ildaran welwelka iyo khubarada la xiriirta arrimahani ayaa waxay soo bandhigeen yaraanta dhanka dhaqaatiirta cilmi nafsiga, waxaana ay sharaxeen sababta inay tahay dhibaatada dagaalka uga tegay Israa'iil, iyadoo xitaa laga cabsi qabo arrintan inay saameyn ku yeelato jiilalka mustaqbalka soo koraya. Yedioth Ahronoth waxay xustay in nidaamka caafimaadka Israa'iil, gaar ahaan xagga dhimirka, uu horay u liitay, laakiin uu dumay tanii markii dagaalka uu bilowday. Xaqiiqduna waxay muujinaysaa, bay leedahay jariiraddu, guuldarro ba'an, shaqaale yari, safaf iyo sugitaan dhaadheer oo loogu jiro goobaha caafimaadka iyo kaabayaasha oo aan qaadi karin culayskan. Professor Marif Ruth oo ka takhasusay cilmi nafsiga ayaa laga soo xigtay iyadoo sheegaysa in dadka qayb ka mid ah ay muujinayaan adkaysi iyo midnimo, laakiin waxay dareemayaan, bay tiri, niyad jab iyo walbahaar kadib 2 sano oo dagaalka ah. Waxaa intaasi ay ku dartay in daraasaduhu la soo ururiyey ay muujinayaan in 2018-kii mid ka mid ah 10-kii qof Israa'iiliya uu qaadanayay daawooyinka xagga maskaxda, laakiin hadda tiradaasi waa ay korortay. Afartii qof mid ka mid ah ayaa qaata daawooyinka dejinta welwelka, taasi oo lagu tilmaamay koror argagax leh. Dagaalka Israa'iil ka wada Marinka Gaza ayaa lagu soo warramayaa in uu dhaliyey dhibaato xagga dhimarka ah oo Israa'iil abid aan soo marin, sida ay sheegayaan hay-adaha ay ka mid tahay hay-adda caymiska qaranka. Waxaa sidoo kale kordhay dadka isdilaya, gaar ahaan ciidamada. 279 askari ayaa isku dayey inay isdilaan, laakiin waxaa mar horeba nafta iska qaaday 36 askari tanii markii uu bilowday dagaalka Gaza. Waa hagaag. Markale waxaynu soo gaarnay sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh. Sanadka soo socda 2026, waddanka Maraykanka, Canada iyo waddanka Mexico waxay martigelin doonaan si wada jira koobka adduunka. 48 waddan ayaa ka qayb gelaya bacdamaa la ballaariyey koobkii oo saddex waddan lagu qabanayo. Laakiin Ruushka oo laga mamnuucay ciyaaraha Yurub iyo ciyaaraha adduunka, sababtuna ay tahay dagaalka Maraykanka, dagaalka Ukraine, ayaa waxaa la sheegayaa inuu hadda uu ka fikerayo inuu qabto koobka kubadda cagta oo loo qabanayo waddamadii aan u soo bixin ciyaarahan iyo Ruushka oo ciyaaraha laga mamnuucay 2018, 2022-kii, sababtuna ay tahay dagaalka ku qaaday Ukraine. Inkastoo arrintan lagu tilmaamay laba wejilinimo, oo waxaa la leeyahay Ruushka markuu Ukraine weeraray isla sanadkiiba koobka adduunka oo lagu qabanayay ciyaaraha waddanka Qatar waa laga mamnuucay. Laakiin FIFA iyo UEFA labaduba Israa'iil dagaalka ay ka wado Maraykanka Qasa ma keenin in laga mamnuuca ciyaaraha. Arrintaas waxaa lagu macneeyey laba wejilinimo. Haddaba waxaa leeyahay arrintan waa soo jeedin, weli go'aan ma ahan, laakiin suurtagal waxa ah baa laleeyahay waddamada ka qayb geli kara inay ka mid noqdaan waddanka Ruushka oo martigelin doona ciyaarahan, Shiinaha, Cameroon, Nigeria, Serbia, Chile, Griiga, Peru iyo Venezuela. Arrinta marka waxaa la yidhi hadda waa ra'yi un, laakiin waxaa la sheegayaa inaysan ahayn go'aan. War Soomaalidu ama halkaa iska aadaaba. Weliba galabta ciyaar adag bay Soomaalidu ciyaartayo. Ruwanda 3-0 ayaa dhalinyarada Soomaalida ee 17 jirada ka yar ay kaga badiyeen ciyaar xiise leh oo dhacday, inkastoo wareeggii aysan usoo bixin, sababtoo ah Soomaaliya waxay heshay lix dhibcood. Marka Kenya ayaa waxay ka badisay Suudaanta Koonfureed oo toddoba dhibcood yeelatay. Marka sidaas ayay Soomaaliya aysan usoo baxayn wareegga ugu dambeeya. Laakiin waxaa dhici kartaba koobkan adduunka in wadamo badan ka qayb galaan, waa haddii laakiin la go'aamiyey. Arrinta waxaa la yidhi iminka waxay maraysaa wadatashi hore, laakiin go'aan lama gaarin. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horeyba aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.